Diyaar baa qofka u horreeyo dhimanayana waa aniga. Qof inuu u malayn inuu qof iga hor dhimanayo, qofka u horreeyo dhimanaya waa aniga.
Sidee u aragtaa maalmihii u dambeysay diyaaradii laga celiyey Somaliland?
Walaal, horta diyaaradahaas waa ku saxan yihiin. Madaxweynuhu qaranka inuu celiyo diyaaradahaas waa wuxuu ku saxan yahay. Marka waa arrin saxa in dee lagu soo xadgudbo madax bannaanidii dowladda Soomaaliya. Waa khalad arrintaas in layska soo galo meeshu. Meel ma ahan xirgeel ma ahan, waa waddan madax bannaan. Marka xaq buu u leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka celiyo diyaaradahan, iyo haddii kale haddii aynan sidii sharciga ahayd ay isku soo soconayn, xaq baa loo leeyahay in laga celiyo, walaal.
Dagaal baa iclaamis, adna maanta xaggaana joogtaa, bal ka iswaafaqsiin.
Walaal, dagaalkan horta anuu ma iclaam. Dagaalka hore ninkii Abiy Axmed ahaa baa noo calaamiyey oo yidhi dee wixiina xoog ku qaadanayaa. Marka haddii Abiy Axmed asagaa dagaalka noo iclaamiyey, anugu kolley dee dagaalkaas haddii la gelayo diyaar baa qofka u horreeyo dhimanayana waa aniga. Qof inuu u malayn inuu qof iga hor dhimanayo, qofka u horreeyo dhimanaya waa aniga. Dee madax bannaanida dalkan iyo dhuleed oo in la difaaco waa lagu khasban yahay taas, sababtoo annaga jiilal baa naga sii dambeeya. Marka jiilalkaa naga sii dambeeya in aan dee u horseedno gumaysi waa wax laga fiican yahay, walaal.
Arrinta waxaa u arkaa inay arrin wanaagsan ee dowladda ku dhaqaaqday. Madax bannaanida dhuleed iyo badeed kulli iyo beriba in la difaaco waxaan u arkaa wax muqadas ah. Dowladda Soomaaliyana waa ku saxantaha, madaxweyneheenna waa ku garab taaganna doctoorka insha Allah. Marka waxaan u arkaa inay ku saxan tahay dowladda. Kula talinaya inay difaacdo madax bannaanideeda qaran, midda dhuleed iyo badeedba intaba inay difaacdo, ayadaa ka wakiil ah. Abiy Axmed wuxuu ku kacay waxay tahay waa wax sharci darro ah oo maaragtay jebinayo xeerarka caalamiga ah. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha difaaco insha Allah qaranka.
Dagaal baa iclaamisa, adigana halkaana joogtaa, bal arrinkaas iswaafaqsiin.
Dagaalka ani ma iclaamin, waxaa iclaamiyey Abiy Axmed baa iclaamiyey dagaalka.
Dagaal haddii la galo ka hor?
Haddii la galana waa diyaar, dalka inaan difaacno waa diyaar, waa muqadas. Marka Abiy Axmed baa noo iclaamiyey dhammaanteenna, marka asaa noo iclaamiyey.